Kuwa geerida si dhaba u arkay, washaahadu lmalaa'ika, malaa'igta maanta innaga warka inagu ah indhaha saaray, wacaayanuu ljannata waannaar, jannadii iyo naartiina daaqada laga tusay, Ilaahay subxaana wa tacaala uga furay qubuurtooda. Wa asbaxa alghaybu ladayhim shahaada, kuwa wixii maqnaa ee warku ahaa ee loo sheegi jiray agtooda uu noqday shay waaqici ah oo ay soo taabteen. Aladiina carafuu xaqiiqata addunya waalaakhira, kuwa markay geerida dhadhamiyeen gartay xaqiiqada adduunyo iyo dhabta aakhiraba. Haaulaa'i yaa cibaad Allah lahum amaanin kamaa liahli dunya laxyaa amaan. Kuwaasi waxa ay leeyihiin yididiilooyin iyo rajooyin iyo waxyaaba ay jecel yihiin inay gaadhaan, sida kuwa adduunyada dusheeda ku nooliba ay u leeyihiin. Yatamanawna alrujuuca ila addunya, waxay jecel yihiin dhammaantood, muuminuhum wa kaafiruhum, saalixuhum wa taalixuhum, mustaqiimuhum wa munxarifuhum, inay adduunyada dib ugu soo noqdaan. Laakiin hal yatamanawna dalik liyuxaqiquu fiiha amaaniya ahli dunya alaxyaa? Adduunyada ay jecel yihiin inay ku soo noqdaan maxay ka doonayaan? Ma waxay doonayaan, yaa cibaad Allah, inay xaqiijiyaan ay gaadhaan waxa ay doonayaan dadka nooli inay gaadhaan: madaxtinimo, maal, caafimaad, zawja, walad, raaxa adduunyo? Laa wallaahi, laysa alamru kadalik. Ilaahay baan ku dhaartaye, umniyadoodiiyo waxa ay doonayaan ee u jecel yihiin adduunyada dib inay ugu soo noqdaan inaanay taasi ahayn. Laakinahum yaa cibaad Allah yatamanawna maa biwuscina alyowma an nuxaqiq. Waxa ay jecel yihiin inay adduunyada ku soo noqdaan si ay u sameeyaan wax maanta innaga suurtagal ay noo tahay inaynu samayno, biarkhasi thaman wa ashali juhdin, oo qiimaha u yar aynu ku gaadhno iyo dadaalka u fudud Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo fududeeyey. Laakiin naxnu fii khaflatin canhu, laakiin inagu maanta aynu moogannahay, aynu xaqirayno, aad iyo aad uu inoola sahlayo, inoola fudud yahay. Maada yatamanaahu ahlu lqubuur waman akhadahum almowtu can ahlihim wa amwaalihim? Maxay jeclaysanayaan oo ay doonayaan dadka maanta xabaalaha ku jira ee geeridu ay ka qaaday dadkoodii ay isjeclaayeen iyo xoolahoodii ay ku tabceen ee in badan ay ku daaleen? Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, yatamanawna alrujuuca ila addunya wayatlubuuna dalika liyatuubuu ila Allah laa lishayin aakhar. Waxay jecel yihiin adduunyada inay ku soo noqdaan si ay Ilaahay ugu toobad keenaan, wayacmaluu saalixa wayuslixuu maa afsaduu, si ay u sameeyaan camal wanaagsan oo ay u hagaajiyaan wixii ay kharribeen maalmahay adduunyada dusheeda ku noolaayeen. Waqad akhbarana Allahu can dalika fii kitaabih: xataa ida jaa axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima taraktu, kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcahuun. Marka midkood geeridu ay u timaado, alkufaar waalmunaafiquun waalfaasiquun almustahtiruuna fi lmacaasi alghaafiluuna can illaahi wa can daari alaakhira, marka ay geeridu u timaado midkood Ilaahay buu baryayaa subxaanahu wa tacaala. Xaqaa'iqdii buu shaahiday. Rabbiyow i celi buu odhanayaa, ila addunya, ilaa xayaati addunya. Maada yuriidu minha? Muxuu ka doonayaa? Lacallii acmalu saalixan fiima taraktu, camal wanaagsan oo halkan maanta aan soo gaadhay iyo inta ka dambaysa igu anfaca si aan u sameeyo. Walaakin yaa cibaad Allah, faata alawaan wadayaca alfuras.
Kalaa inahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcahuun. Waa hadal uu iska yidhi, waa dalab aan laga yeelahayn. Isaga iyo noloshii adduunyo teed adag baa u dhaxeeya, ilaa suurta la afuufana halkaasuu ku jiraya. Haadihi umniyatuhum ya cibaad Allah, an yarjicuu ila addunya wayacmaluu saalixa. Nafaheenna aynu weydiinno, alaysa biwuscina alyowm wanaxnu axyaa an nacmala saalixa, an natuuba ila Allah, an nuslixa maa afsadna? Aynu nafteenna weydiinno, maanta miyaanay inoo suurtoobin inaynu Ilaahay u toobad keenno? Maanta miyaanay inoo sahlanayn camal saalixa, faral iyo sunnaba inaynu samayno? Maanta miyaanay inoo sahlanayn yaa cibaad Allah an natasawada min hadihi alxayaa lidaka alyowm, noloshan inaynu ka sahay qaadanno oo maalinka dad ay sidaa odhan doonaan aynu u sahay qaadanno? Kullu hada sahlun yaa cibaad Allah. Yaanay dhicin yaa Cabdallah, adoo maanta fursadda haysta inaad dayacdo, dabeetana ay ku soo marto maalin sidaasi aad tidhaahda.
Maalin sidaas.